Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Mike Nithavrianakis, oo safar shaqo ku yimi Somaliland, ayaa booqasho waxa uu ku tegey dekedda magaalada Berbera iyo dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco oo dibudhis iyo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey. Safiirka ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa X, horena uu ahay Twitter, waxa uu ku sheegay in booqashadiisa dekedda Berbera uu ku soo arkay qiimaha iyo fursadda muhiimka ee dekeddaasi ay u leedahay dalka Somaliland. Waxaanuu qoraalkiisa ku soo bandhigay qaar ka mida mashaariicda maalgashi ee dowladda Ingiriisku ay ka fulisay Somaliland, oo ay ka mid yihiin dibudhiska waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, oo uu xusay in dhismaheedu uu saacadihii safarka hoos u dhigay 40%. Waxaa kaloo uu tilmaamay in maalgashiga uu UK sameeyey uu abuuray in ka badan 1300 oo shaqo ah oo dekedda Berbera iyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagana. Danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay sameeyeen suuq ay shaqo ka heleen in ka badan 60 dumar oo ka mid ah ganacsatada kalluunka Berbera. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab, ayaa isla maanta la kulmay safiirka Ingiriiska iyo saraakiil sare oo ka socotay sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, iyagoo ka wada hadlay arrimaha la xidhiidha horumarinta waddooyinka Somaliland iyo sidii mashaariicda lagu fuliyey sanduuqaasi ay door weyn uga yeelan lahaayeen dhinaca waddooyinka iyo gaadiidka Somaliland. Waxaanu wasiirku ka codsaday dalalka deeqbixiyayaasha ee la saaxiibka ah Somaliland, dowladda Ingiriiskuna ka mid tahay, inay kordhiyaan dadaalkooda lagu horumarin karo waddooyinka iyo jidadka kala duwan ee dalka Somaliland, iyagoo wasiirka iyo wafdigaasina ay kormeereen dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo Burco, gaar ahaan biriijka weyn ee kala jab oo qayb ka ah mashruuca laga maalgelinayo sanduuqa SDF ee dibudhiska waddada Berbera iyo Burco. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo la aasaasay sanadkii 2012 waa deeq lacageed oo ay maalgelinayaan dalalka taageera horumarka Somaliland oo ay ka mid yihiin waddamada Ingiriiska, Denmark iyo Netherland. Sanduuqan waxaa loogu talagalay in lagu taageero mashaariic horumarineed oo wax ka bedela nolosha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka, iyadoo muddadii uu jirayna laga fuliyey mashaariic badan oo ay ka mid tahay waddadan iska Berbera iyo Burco oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.